Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay sanad guurada ka soo wareegtay markii dib loo howlgeliyey dugsigii 15-ka Mey ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo warbixinta warkeena uga soo diray waryaheena Ismaaciil Barise.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xusay sanad guuradii koowaad ee dib u howlgelinta iskuulka 15-ka Mey. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Iskuulka oo uu gacanta ku haya maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka mid yahay iskuulaadka sida lacag la'aanta ah ay wax ugu bartaan ardayda Soomaaliyeed, waxaana bara ka ah iskuulka macalimiin masaari ah. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey.
Waa mahadsantihiin, guuleysta, guuleysta. Waxaa qabataan iyo waxaa u taagan tihiin qofkii doqon waana ogaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku sugan habeen iyo maalin.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta khudbad ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, waxa uuna u mahadceliyey maamulka gacanta ku haya iskuulkan.
Markii dib loo howlgeliyey iskuulkan magaca iyo maamuuska ku dhexleh dalka Soomaaliya ee 15 May, inaan aragno muddo sanad gudahooda in lagu diyaariyey 1000 arday oo waxbarasho tayo leh haysata, lacag la'aan ku dhigata, macallimiin masaari u joogaan oo leh laabkii sayniska, laabkii isboortiga, dhammaan agabyaday u baahnaayeen. Runtii waa farxad weyn shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, tana ka tarjumaysa maamul gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka siday uga go'an tahay horumarinta waxbarashada iyo sidii carruurteenna ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, bacdama ay yihiin mustaqbalkii berina aan u diyaarinayno in ay noqdaan kuwo u diyaargarooba inay dalkooda hoggaamiyaan, wadaniyadooda bartaan, islamarkaana sida aad ku aragteen ardaydan waa arday wadaninimo, Soomaalinimo ee maalin walba wax lagu bara, og in dowladdoodii iyo maamulkoodii gobolkaba garab taagan yahay, siiyeyna fursaddan, fursaddiina ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen. Intaas ka sokow, waxbarashadu waa halbowlaha bulshada, waa horumarka dal walba. Dal walbana wuxuu ku dhisan yahay heerka dadkiisu ay wax bartaan. Mar haddii aan ku guulaysanay, aragnay, bulshadana u jeedo, maanta xafladdan iyada ah oo sanad guuradii dib u howlgelinta iskuulka 15 Mayna waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed la tuso ardaydoodii 1000-ka qof ee fursaddan u heshay waxbarashada lacag la'aanta, wixii ay barteen iyo sida ay wadaninimada leh, qiirada leh ay u soo bandhigeen barnaamijyadii ay halkan noogu talagaleen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka iskuulka iyo macallimiintiisa iyo ardayda oo maanta soo dhoweyn qurux badan halkan noogu sameeyey. Kadib markii aan booqanaynay galaasyada iyo laboratoryga sayniskana, waxaan soo aragnay in carruur fursad qaali ah la siiyey, carruur fursaddii qaaligeed ka faa'iidaysatay, carruur wejiyadooda farxad iyo reenreen ay ka muuqato, oo aan isleeyahay haddii shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dowladda iyo maamulka gobolka ayagoo is haysta ay u istaagaan degmo walba, waax walba, laan walba, iskuulkan oo kale aan ka hirgelinana, waxaan hubaa in waxbarashada dalkeennii ay sidii barisamaadka kusoo noqon doonto.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.